في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد؟ والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي، والعيد شرف بالحب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta maxaa miiska noo saaran? Waa week 3, wiigeenii saddexaad. Just Bariir waxay idiin sameynaysaa waxay tahay iyada ee tinteeda ay ku sameysanayso bis, meel kale ma idinla aadooso, iyo shaqada qaran oo aan rabo tinta inaan ka qabto, waayo gabadha quruxdeeda waa tinta iyo indhaha. Haddaad maanta tintaada oo aada nadiifsatay, yacni indha kushaadana qaacis ku siisa, showerkaagana samaysatid oo qubeyskaaga, wax kaa qurux badan adduunka ma jiro, soo maha? Wiigeeni saddexaad ayaan maroonaa. Wiigeeni saddexaad, Bariira maxaa miiska kuu saaran? Bariira miiska waxaa u saaran shanteedii sharci, shan ayaa miiska u saaran. Soo maanta maxaa rabnaa? Week one liindhanaantii ayaa madaxa kusoo rafnay oo nadiifinay oo injirtii, agoolkii, nabrii, wasaqdii aan kaga soo nadiifinay. Week two waan kusoo nadiifinay, waana jarnay, faa-iidadiina waa kasoo hadalnay. Week three ayaa kuu soo hartay. Waxaa noo qorshaysan waxay tahay shantii sharci marka in tinta fara xoogla lagu qabto, otherwise bini aadanka tusaale ahaana idiin siinaa. Saaka ma aada quracanin, ma aada qadaynin, ma aadan cashaynin, soonna kuuma xirna. Oo markuu soon kuu xiran yahay waad soomaysaa, qalbadaad waxaa ku jirta inaad sooman tahay. Laakiin markuu soon uusan ku jirin, yacni waxaad dareemaysaa baahi badan, waxaad dareemaysaa oon badan ayaa dareemaysaa, soo ma ahan? Tintuna waa sidaas, waayo way baahani, way oomaysaa, way basanbaasaysaa. Haddaadan xaqeeda aada siinin, adigana ma ku xaragoonaysid. Wallahi, wallahi inaadan ku xaragoonaynin, waayo adigu markii jirkaaga fitamiinada ay ka dhammaadaan, oo vitamin D-ga ruuxa bini aadanka waxyaabaha mararka qaarkood cimri degdega u keena markay jirkooda uu ka maqan yahay idiin sheega: vitamin D-ga, ironka, calciumka, saddexdaasaa ugu waaweyn. Saddexdaas haddii jirkaaga uu ka maqan yahay, igu soo ogow, Bariira ayaa igu dhahda waa leedahay. Haddaad maanta ma ka hadlaya khayo, mar kalaan ka hadlayna insha Allah biidn Allah. Okay, now marka tintuna waa sidii oo kale. Tinta hadday korkaada ku basan baasto, adigana khalaas waa ku dhamaatay. Haddii tinta korkaada aysan ku basan baasin, aad quruxsatid, adna waad ku xaragoonaysaa, adigana waad ku xaragoonaysaa. Sharciga number one waa in isbuucii maalin aad dhaqdaa oo madaxaaga wiigii hal maalin aad u goysaa. Aniga fiiri, wax walboo dhacan yoomal jimco in la iga soo dhex gala ma jecli. Yoomal jimco haddii la dhaho guriga raashin miyaa la kari, ma karinayo. Quraac samee, ma sameynayo. Cashar samee, ma sameynayo. Khamiisaan iska sii diyaarinaa, talaajadaa la gelinaa. Meeshaan America waa la iska soo baxsanaa, microwaveka la gelinaa, waa la iska cunaa. Other than that, maanta oo jimcaha maxaan sameeyaa? Musqushaan gala, madaxaan usoo hagrada, jirkaan usoo hagrada, romantic yadahay. Bariiro iyo jimcaha iyo romanticgana wuu imaanaya, ama horaa idiin soo siiyey ama wuu imaanaya insha Allah. Rule number one oo just Bariiro iska soo qaato, waa isticmaali kartaa haddaad doontid, ma isticmaali kartid, laakiin waxaan kuu sheega haddaad isticmaashid inaad ku faa'iidaysid ayaan kuu sheegaa insha Allah biidn Allah. So rule number one, wiigi saddexaadna waa ku jirnaa. Xasuusnow inaad kuna dhaqanaysid, maxaa la dhahaya, ii sheeg, liindhanaantii. Soo jiridda hoose markaad kasoo dhaqdid oo shaamba ala shaambadii adiga agtaada taala aad ku dhaqatid oo nafaqadeedii aad marsatid oo tintii markaa nafaqadeedii aad marisid, waa taas, waa rule number one-kii. Rule number two, marka tinta markaa dhaqadid ha ka faraha ka qaadin oo meelaha shaqa shaqa ha gelin. Tinta iyada timekeeda sii. No tintaan dhaqaa, gabdhaha inay tinta dhaqdaan, tintii sii daayo, howl qabsado, markaasa tintii taag. Tinta markaad dhaqadid oo aad isku xirtid, Way shiire, way soo ure, way abceysaa, iyadoo dhanba nooc nooc kale noqonaysaa. Tinta haddaa sii daysid oo markaas faraha aada ku haynin oo tirahdid iskeed ha u qalashana, tintii qoryay noqonaysaa. Ma fahmino? Marka labadaasba uma fiicna. Waxa u fiican waxay tahay oo rule number two ah in tintii adiga aad qalajisid. Shukumaana soo qaadanaysa, waad ku qalajinaysaa. Waxaa sameynaysaa, waad shanlaynaysaa. Shanlada waa shalaynaysaa. Intaada shaleynin ka hor gacmahaad ku bixbixinaysaa. Bil matalan tintii waaba tanahaaba, tusaale ahaan ayaan idiin siiyaba. Tintii waan soo dhaqay, soo maahan? Tintii waaba soo dhaqaba, soo maahan? Tintii waan soo dhaqay. Tinta markaan soo dhaqay waxaan sameynaa, waan saanaan leeyahay, intaan jid aan ka bixina. Jidkii markaan bixiyo ayaan waxaan sameynaa, tintii aan kala baartay. Waxaan sameynaa marka farihii ayaan maaragtay. Faraha marka maxaan ugu shanleeyay? Faraha maxaan ugu shanleeyay? Faraha waxaan ugu shanleeyay waxay tahay siaysan iiga go'go'in, ay iiga go'go'in. Number two, shanlaan soo qaadana, waa ku shanleynaa, because marka ugu horeysa shanlada haddaan kusoo shanleeyo, xasuusnow, hadhowdii tintii way soo go'aysa. Laakiin marka hore haddaan gacantii ku shanleeyo, gacantii ku kala bixiyo, hadhowdii shanladii si smooth u dhexgelaysaa. Okay, now marka waxaad marinaysaa saliid yariis ayaad marinaysaa, dhag ayaad ku siinaysaa oo maaragtay, maasha Allah, tabaarakallah. Haddaad rabtidna saliid badan ayaa la dhigaalinaysaa, laakiin ha u dhaweynin saliiddaas inay saliid uraysa ay tahay oo maarkino abceysa ay tahay maahane, ha u dhaweynin tintaada. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax maarkino aad ka dhaqaysid oo kale ha u dhaweynin. Okay, waxaa kuusoo xigto waxay tahay oo markaas aad marinaysaa saliidaada marinaysaa iyadoo laabka qoyan ah. Laabka qoyan waxaan ka wadaa tinta markaa aad taataabatid oo kale waa dareemaysaa, laakiin qoyaan oo gacantaada ah ma ahan. Waa qoyaanka dhan waa ka baabi'isa, laakiin xoogaa wax yariisoo beenbeena is leedahay meelahanay ka qoqoyantahoo kale ayaad marsanaysaa saliidaada. Markaa marisid, waa rule number two, soo maahan? Rule number three, marka waad ku masaajeynaysaa same time adigoo joogta. Si u masaajeynaysaa, halkaasaad kasoo bilaabaysaa tinta, saas aad usoo bilaabaysaa. Marka meeshii ay ku dhegan tahay tartiib ayaa usoo waxeynaysaa tintii, sidaas ayaa leedahay. Haddaan gacantan waa ku celinaya, waxaan u celinayaa waxay tahay in ay burukada iga dhacdo, soo maahan? Saas ayaa leedahay, sidaas ayaa soo leedahay tinta. Marka u fiirsaya, marka aniga sidaan aan dhaho iyo meeshaas aana ka taabanin isku mid ma noqonays. Fiiriya, meesha aan ka taabto oo aan tinta aan waa shanlaynayaa, ujeedaa, waan shalaynayaa. Gacantaydii ayaan ku aan gacantayda aan saas dhahay ilaa aan kugu dhaariya day. Saas markaan dha fiiriyaa day, ujeedaa, fartaydaa saas ku dhaday, way soo noqonay. Dhinacaana isku mid miya? Isku mid ma ahan. So marka saasaad u masaajeynaysaa, saasaa leedahay, gacmaha ayaa saas ku leedahay. Masaajadeedu waa sidaas, tinta masaajadeedu waa sidaas. Tartiibtaas masaaje aa ugu masaajeynaysaa, saas ayaa leedahay. Rule number three waay, soo maahan? Rule number four waxa aad u sameynaysid waxay tahay habeenkii intaada seexanin shanley. Habeenkii intaada seexan shanley. Maalintii hal mar ayaa masaajeynaysaa, hal mar ayaa shalaynaysaa. Habeenkii intaada seexanna hal mar ayaa masaajeynaysaa, hal mar ayaa shalaynaysaa. Micnaheedu waxaan ka wadaa, habeenkii intaada seexanin waad qabsanaysaa, dhaxadaa jidka kala bixinaysaa tintii, sidaas usoo kala qabatay tintii. Markaas usoo kala qabatid, saliid yariisa gacanta dis ku siisanaysaa oo aan badnayn. Gacantaas markaad tidhaahdid saas, qoyaan yariisa oo beene oo ah ay tahay bis. Markay tahay waxaa sameynaysaa, tintii gacantaa kusoo qabanaysaa, ku shalaynaysaa. Kabacdi shanladiyaad shalaynaysaa, waad masaajeynaysaa tintii, waad duuduubaysaa. Mujada saas halkaasaad qabsanaysaa, waxaad kula dhegsanaysaa biin ama taaka hadday kaasoo fuqayso. Dhinacii kalena sidii ayaa u sameynaysaa oo sidii ayaa sameynaysaa oo sidii ay yeelaysaa. Micnahaygu marka waxay tahay, habeenkii markaad seexanaysid tintaada way kuu shalaysan tahay, labada dhinacay kuu xiran tahay. Subaxdii waa soo kacaysaa, tintaada wax yarisoo beena ayay markino ay kala baxbaxaysaa. Ma fahmino? Markay kala baxbaxdana, subaxdii markaa musqusha aad geshid, intaada weyse qaadanin, time kugu filan soo kac. Waxaa siisa like 1 or 2 minutes and I believe, waxaan rumaysanahay, haddaad soo kacdid, markaad soo kacdid aad qabsatid, mid walbaba soo furtid, Aad shanlaysid oo gadaal aa isugu xirtid oo wax yaroo saliid beenana aad marisid, special afkaas hore saliid beena aad ka marisid, xaada wareegana saliid beena aad ka marisid, oo tintaada gadaal inaad soo qaadatid, aa isugu qabsatid, taakadaada ku dhegsatid, salaadaada iyo qol daruurigaaga, maalintaada, daygaaga soo martid. Caawa markaa seexanaysa intaas aa samaysid. Waa rule number 4. Rule number 5 waxay tahay in adiga in aad siisid saliid. Hal saliidaa siinaysaa tintaada, hadday tahay saliidaas saliida aa isku dardartay iyo hadday tahay hal saliid. Saliidaanaa siinaysaa ood ku fiirinaysaa. 3 bilood ay camal ayaa marsanaysaa. 3 bilood wax ayaad ka arkaysaa ama wax ma ka arkaysid. Saliidaha qaarkood bil ayaad ka arkaysaa. Saliidaha ma ahan jilciso oo markaad maanta aa marisid isla markii ay isbedelayso. Oo wallaahi waa mariyay Bariiroy, meeqa jeeraa marsad? Wallaahi maalinaa marsaday, waxna kuma aana dheefin. May xabiibti, jilciso ma ahan oo maarata isla markiiba ay tinta ay kuu jilcinayso. Waxaa waaye waa saliid, ma fahmino? Marka waxay u baahanta ruuxa markuu jiraado hal mar ma caafimaadayo. Mar waxa hadduu ka xanuunay kiniin cuntid, xanuunkuu kaa taga, laakiin meel nabar ah markaa rabtid inaad daweysid, time ay qaadanaysaa. Saliiduna waa sidaas, ma fahmino? Kiniini oo madax xanuun inaa cuntido madaxa xanuunka kaaga oo kale ma aha sida jilcisada. Markaa marsid isla markii 30 minute markaa ka dhaqda ama 15 minute aad ka dhaqdid, tintaadiyo taagtaagan oo qoryaa u malaysid soo bixaysa ma aha, ma fahmino? Anyway, waxa waaye sharciyadan ayaad u maraysaa. Sharciyadan markaad u martidna, and I know 100% inaad tintaada quruxdeeda aad dareemaysid. Saliidaha ha ku qalqalina, because saliidda kuu fiican iyo saliidda kuu xun ma ogsoonaan kartid. Saliidda dhamayso ilaa ama aad ku aragtid waxaad ku nacdid oo aad aragtid saliidda tintaadii inay hoobanayso ama tintaadii juruuf inay kasii dhigayso. Yacni tintaada hadday adag tahay iyo hadday jilciso ay jilicsan tahay, weyga ay tahay hadday kasii adkaysay oo kale, jooji. Markaas unbaa jooji kartaa. Sida for example shaambadii, nafaqadeeda, saliidda, saddexdaa shay oo tinta adiga aad marinaysid. Haddii aad aragtid tintii inay daadanayso, tintii inay adeeg noqonayso, jooji. Laakiin haddii intaas aada ku arkin, dhalada dhammaystir. Shaamba hadday tahay, nafaqa hadday tahay saliid hadday tahay, dhammaystir. Arag bil, 2 bil, 3 bil, haddii wax ka qaba weyso, yani waxbaba kama jiraan, ma fahmino? So mid kale isticmaal, laakiin maanta tan isticmaal, beritan kale isticmaal, beritan kale, beritan kale, ma ogsoonaan kartid xabiibti. Tin hal maalin laguma ogsoonaan karo saliidda bixinayso, tin hal maalin laguma ogsoonaan karo shaambada iyo nafaqada bixinayso. Haddaa intaas samaysid, waxaan hubaa oo adigana lacag inaad save garaynaysid, oo adigana maskaxda ay ku degayso, oo adigana aad kala baranaysid. Markay kuu fiican tahay, mid fiican adigu haysatid oo kale, mid kaloo oo laguu sheega ha aadin. Fiirisitan dhamaystir, taas ka wardoon. Aftertaad hadday tan ka kuwaalata fiicanta, markaas arag. Sharcigaasna isticmaal. Haddaa isticmaalta, lacagna waa ku baaqanaysaa, aqli iyo maskaxna way ku kordhi doontaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Maanta waa shanteena sharci. Dee haddii shantaas sharci aad ku liibaantid oo maskaxdaada wax qaadan kara ay tahay oo aad leedahay shantan sharci waaba ujeedaa. Sharciyada qaarkood waxaa leedahay no, laakiin sharciyada qaarkood markaad aragtid oo kale oo wax adiga baahi adig ku heysoo kale, markii lagu yiraahdo waxaanaad aad qadiinaysaa raashinkan cun, baahidaa kaa bi'isay, waa dareemi kare waxaan inuu baahida kaa bi'in karaa, ma fahmino? So marka haddii aad videogeyga jeclaatay, maxaa sugaysaa? Thumb up ku samee, oo subscribe-kayga haddaada ka mid ahayn, waa familiga Bariire, subscribe ku samee si familiga.
في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد، والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي، والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي.